Magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan lagu abaalmarinayey muslimiintii ka dambeysay dib loo soo nooleeyay garoonka tuulada sboortiga ee Muqdisho Stadium, kadib markii lagu soo beegay furitaanka garoonkaasi maalmihii xorriyadda 60 guradii kasoo wareegatay. Garoonka Muqdisho Stadium ayaana wuxuu ka mid ahaa meelaha ugu muhiimsan dhaqdhaqaaqa sboortiga aada loogu dareemi jiray barsamaadkii, iyadoona mar kale dib loo soo nooleeyey, taasi oo ay ku guulaystay wasiiradda dhalinyarada ee ciyaaraha dalka Marwo Khadiija Maxamed Diiriye in 16 sano kadib halkaasi lagu ciyaaro garoonkaasi Muqdisho Stadium. Haddaba xafladani waxaa markaasi kasoo qaybgalay mas-uuliyiin fara badan oo ay markaa horboodaysay wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Genaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, Saciid Jaamac Qorsheel, wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada, sidoo kale ah haliyey soo maray kubadda koleyga gaar ahaan kooxda kubadda cagta LLBB Jenyo, wasiirkii hore ee gaashaandhiga Xuseen Carab Ciise, Brofesor Ibi iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale iyo haliyey isboorti soo maray dalka, rag iyo dumarba isugu jira. Intaasi kadib waxaa daaha laga rogay ujeedka kulankan laisugu imaaday.
Wasiiradda wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga Marwa Khadiijo, waxaa kaloo ka mid ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, inkastoo agaasimihii guud uu joogo. Waxaa kaloo ka mid ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo runtii aad iyo aad iyagana ugu mashquulay ama ku dadaalay nabadgelyada habsami u socodka. Waxaa kaloo ka mid ah qof kastoo isweydiinaya halyeey halkaa ka mid ah Abukaata Cabdiwaaxid Cusmaan Xaaji oo runtii isboortiga muddadii 40-ka sano ee ugu dambeysay la shaqaynaya.
Kadib dayactirkii dib u soo nooleynta garoonka tuulada sboortiga ee Muqdisho Stadium, wasiiradda dhalinyarada ee ciyaaraha Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye waxay ka dhaxashay haliyadii sboortiga dalka magac cusub oo ayaga ay ula baxeen.
Waxaan maanta halkan xafladda inaga iskale sababtan u yeelanayna waxay noqotay inaynu garannay garoonkii weynaa ee Stadium Muqdisho ama tuuladii sportska in dib loo soo nooleeyey, iyadoo aan filayn kol aan islahayn dadkeenna inta badan Xamar joogay ama dibadaha ka daawanayay wax suurtagal maaha in garoonkaas dib loo habeeyo. Marka mar allaale markaan aragnay garoonkii oo weliba wasiiraddu nagu casuntay oo aan aragnay oo dhex istaagnay ilaa maanta in la dhammaystiray, kaamil laga dhigay, waxayna noola noqotay marka in la iska daawado oo la yidhaha wallaahi garoon baa la dhisay keliya waa wax laga fiican yahay. Dad badan oo nooga mudnaa, wasiir, waa jireen, laakiin garashadaa la isdheeryahay. Oonu rognonay, rogrognay, dhinac walba ka eegnay, magacu hal buu noqday, hal meel loo dhaafayna waa la waaye. Haddaa ila qaadateen, annagu aan isla garanay, waxay noqotay Khadiijo Qaran. Marka
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xirtay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Marwo Khadiija Maxamed Diiriye.
Waa ku faraxsannahay, waxayna noo tahay dhiirigelin iyo garab istaag nala ku siiyey waajib gudashadeenna qaran. Marka ugu horeyn waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin guddiga halyeeyada qaranka Soomaaliyeed. Halkan wax badanaa laga sheegay, taariikho badanaa laga xusay isboortiga Soomaaliyeed meeshuu kasoo bilowday ilaa iyo kontameeyadii. Wasaaradda dhalinyarada isboortiga waxaan qabtay laba jeer oo markaana laba iyo ah. Haddeer iyo meesha ay joogtana waxaan aada ugu faraxsanahay inaan wada nahay, haddaan nahay halyeeyadaas hore, haddaan nahay wasaarad, haddaan nahay Olombico, haddaan nahay iyo xiriirada kale, inaan isku hal jid u wada soconno, gude iyo dabad, dhammaan bahweynta isboortiga Soomaaliyeed. Waad dareemi kartaan jid dheer aa loo soo maray kulligeen annagoo garbaha isku haysana. Marka qurux kasta iyo wanaag kasta iyo horumar kasta oo uu leeyahay dhammaanteena wada leh.
Waa ku faraxsanahay.
Gabagabadii munaasabadan waxaa halkaasi lagu guddoonsiyey abaalmarin mas-uuliyiintii doorka weyn ka geystay dib u soo nooleynta garoonka Muqdisho Stadium, waxaana shakhsiyaadkii la siiyey qayb ka ahayd wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Inkastoo Maareeye goobtuusan joogin, waxaa u guddoomay agaasimaha wasaaradda warfaafinta Mudane Cabdiraxmaan Alcadaala. Sidoo kale abaalmarinta waxaa qayb ka ahaa Abukaati Cabdiwaaxid oo markaasi ah shakhsi aad u jecel dhaqdhaqaaqa isboortiga.